Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Maxamuud, ku magac dheer Sandheere. Halkan waxaanu galabta iskugu nimid Jigjiga Mall ama Jigjiga Center. Dhibaatadii ka dhacday Jigjiga ama masiibadii ka dhacday Jigjiga, dabkii aan waxba reebin, dad iyo duunyaba ma odhanayo, dad kuma dhimanin, laakiin wixii duunyo ah ee halkaa yaallay waxba aysan ka hadhin, bay ummadda muslimiinta ee deggan Minnesota, culimmadeedii iyo waxgaradkeedii iyo aqoon-yahankeedii, gabdhihii, dumarkii, haweenkii, dadkii labeenta ahaa, waxgaradka ahaa, dhammaantood bay halkan iskugu yimaadeen. Waxaannu rabnaa ummadda muslimiinta ahee Soomaaliyeed in culimmada oo iga dambaysa iyo ninka bayaanka akhrinaya oo masiibadii Jigjiga ka dhacday inoo qeexaya, insha Allahu tacaalaa, aanu halkan ummadda Soomaaliyeed ku shaacinno ama aanu ku faafinno in ay ka hadlaan. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Suldaan Maxamed Suldaan Bade. Falyatafadal, suldaan.
Haddaanu nahay jaaliyadda, anigoo ku hadlaya magaca oday dhaqameedyada mas-uuliyadda ka saaran tahay jaaliyadda halkan gadaasheeda taagan ee reer Minnesota, waxaannu halkan u soo istaagnay inaan u tacsiyayno si tiraaro leh masiibadii ka dhacday caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Runtii, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa geesiyadii, iyadoo ay tahay wakhti dambe, naftooda u huray inay dabka demiyaan iyadoo dabayl xooggan dhacayso. Runtii taana ay ku badbaadiyeen suuqa keliyata ma aha, laakiin dabaysha dhacaysay waxay ahayd dabayl Jigjiga maanta haafkeed gubi kartay ahayd. Laakiin alxamdulilah, shacabkii iyo cid kastoo meesha wax ka qayb qaadatay ee demisay dabka, waxaan leenahay Ilaahay ajarad ka siiyo. Hantidii ku baaba'day meeshaasna waxay ahayd hanti qaran bay ahayd. Dee suuqa ninkii garan baa garan, suuqi wuxuu ahaa halbowlaha oo ah ummadda deegaanka dhammaan Soomaaliya meel ay joogtaba. Sida la sheegay, ilaa 930 meheradood ayaa ku yaallay meeshaas, waxaana kuwa ku sii jira kuwo kale oo badan oo kula ganacsan jiray ganacsiyadaas. Marka runtii haddaan nahay jaaliyadda, aad baan ma taqaannaa hawshaas uga xunnahay. Waxaanan awooddeeda inta Ilaahayna siiyey aan isku dayaynaa, sida lagu yaqaanay jaaliyadaha, inaannu qayb lexaadla ka qaadanno. Runtii halkan gadaasheedana waxaa taagan labeentii iyo dadkii waxgaradkii jaaliyadaha oo ay culammada ugu horrayso, waxgaradkii ku xigaan, odayaashii, ganacsatadii ay halkan joogaan. Cid kastaaba ay diyaar u tahay inay wax ka qabsato hadduu Alla yidhaahdo. Dadka walaalahooda ee maanta hantidoodii waayena ay caawiyaan ayay halkan u taagan yihiin. Kollay hadalka sii badin maayo, waxaan leeyahay keliyaata dad walaalihiin oo idiin maqan baan nahay. Hadduu Alla yidhaahdo, intii awooddayada ah waan dadaalaynaa insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, kuna seexda in dad walaalihiin ay idiin maqan yihiin. Marka intaa kadib waxaan ku soo dhoweynayaa halkan guddiga iyo jaaliyaddu waxay isla qaateen, ay soo diyaariyeen war murtiyeed laga sheegi doono wixii laga hadlay iyo siday jaaliyaddu u shaqayn doonto. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay Professor Asad Cali Weyd.
Bayaan taageero iyo duco musiibadii ka dhacday suuqii weynaa ee Taywaanka Jigjiga ee gubtay. Maanta oo Isniin ah oo bisha Juulaay ay tahay 10, sanadkuna yahay 2023-kii, waxaa kulan ballaaran isugu yimid jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota deggan. Kulankaasoo ay ka soo qayb galeen cuqaasha, aqoon-yahanka, culummada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo warbaahinta. Kulankaasoo lagaga hadlay masiibadii baaxadda weyneyd ee ka dhacday magaalada Jigjiga. Jaaliyadda Soomaalida Minnesota waxay si wada jira isula qaadatay in sidii caadada u ahayd ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah loo gurmado dadkii hantidooda ay ku burburtay dabkii weynaa ee ka dhacay suuqii weynaa ee Jigjiga. Bayaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Juulaay 10-keeda sanadka 2023, jaaliyaddu waxay soo saartay bayaan ka kooban qodobadan hoos ku xusan. Kow, jaaliyaddu waxay si wada jir ah uga xun tahay mashaqadii ka dhacday magaalada Jigjiga, taasoo ay dad Soomaaliyeed ku hanti waayeen oo maanta kumannaan qoys ayna haysanin meel ay kala soo baxaan nolol maalmeedkii daruuriga ahaa. Labo, jaaliyaddu waxay Ilaahay uga baryaysaa dadkaas caydhoobay In Allah siiyo beddel khayr qaba oo ay kaga soo kabtaan wixii ka lumay ee hanti iyo maal ahaa. Saddex, jaaliyadda Soomaalida Minnesota waxay ugu baaqaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ay ka joogaan caalamka, inaan loo kala hadhin taageerada walaalaheenna dhibaatadu soo gaadhay. Afar, jaaliyaddu waxay soo dhoweynaysaa dareenka islaamnimo iyo soomaalinimo iyo walaalnimo ee Soomaalidu ay muujiyeen masiibadani markay dhacday. Shan, jaaliyaddu waxay magacowday guddi ay ka kooban yihiin culummada, ganacsatada iyo waxgaradka Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya khibraddii jaaliyadda reer Minnesota ay ka heleen masiibooyinkii hore ee horey u dhacay iyo siday wax uga qabteen. Lix, waxaa la go'aamiyey in kulan deg dega la isugu yimaado Jigjiga Mall oo hadda aynu joogno maalinka Axadda ee soo socota, bishan Juulaayna ay tahay 16-ka, saacaddu markay tahay 6da galabnimo. Kulankaas oo ah casho lagu taageerayo, dhaqaalo loogu ururinayo dadkii ku caydhoobay ee ku dhibaatoobay dabkii weynaa ee gubay ee halaagay wax alla wixii ganacsigaa yeelay suuqi weynaa ee Taywaanka Jigjiga. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum. Waxaan ku soo wareejinayaa Sheekh Nuur Haadi oo culummada Soomaaliyeed ee Minnesota ka mid ah, ganacsatada iyo dadka ehlu khayrka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka u horeysa, إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. Musiibada dadka walaalaheena ku dhacday ee hantidoodii burburisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan ha inoogu bedelo dhammaanteen. Waana la murugaysannahay, waana la tiiraanyaysannahay dadka walaalaheena ee ay wax gaadheen ee hantidoodii ku baaba'day. Waxaan tirtirsiyayaa dhammaan jaaliyadda muslimiinta Soomaalida ee joogta Minnesota iyo dhammaanba North America iyo USA ba inay isu taagaan sidii ay isugu taagi jireen masaa'ibaha kale ee dhaca ee waddankeenna mar walba laga soo sheego, sidii aan ula gurman jirnay inaan dadkan walaalaheenana ula gurmanno. Waan fariintan cid walba oo muslina oo ka danqanaysa dhibaatadaas walaalaheen gaadhay, waxaan ku tirtirsiyaynaa inay haddayna soo gaadhi karaanna nagala soo gaadhaan maalinta Axadda shirka aan ku qabanayna halkan, haddii kaleetana hiil iyo hooba inay nala soo garab istaagaan in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Musiibadaana dadkii ay wax gaadheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj khayr qaba ha siiyo. Waxaan u dhiibayaa haddana Kaahin oo fariintaas sii wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada gobolka Minnesota, waxaan ku baraarujinayaa in ay ka soo qayb galaan si maxaan qoraa hiil iyo hooba ay ugu jirto gurmadkaasi dadkaasi masaakiinta ah ee maanta ganacsigu ka gubtay. Waxaa dareemi kara uun nin ganacsi leh oo ma taqaannaa ogdee halkuu inta maxaan qoraa shaqada amba waqtiga ay ku soo qaadatay inuu businesskiisa halkaas soo gaadhsiiyo. Dad baa 30 sano ka soo shaqaysanaya, dad baa 20 sano soo shaqaysanaya, dad baa 10 sano, dad baa laga yaabaa dhowr bilood joogay ee ka soo shaqaysanayay. Dadkaasi xanuunkooga waxaa fahmi kara uun qof ganacsi leh. Marka waxaan aan ugu yeedhayaa, aan ku baraarujinayaa dadka ganacsatada Soomaalida ee gobolkan degan ee khayrka jecel leh in ay sadaqadaasi ay ka qayb galaan oo sidii looga bartay amba aan u gargaarnay dababkii ka dhacay Soomaaliya iyo maxaan qoraa dhulka Soomaalidu degan tahay, hadday noqoto abaarihii, haddii ay noqoto daadadkii, meel kasta oo ay Soomaali joogto gobolkan Minnesota waa looga kacay. Waxaa qurateen anagu ku fiicannahay oon odhan karaa ganacsatadu male qabiil male. Ganacsatadu mar walba waxay bulshadeeda ayay wax ku celisaa. Marka waxaan halkan baaqa uga soo jeedinayaa walaalaha ee Ilaahay wax siiyey in ay ka faa'iidaystaan fursaddan yaa la yidhi. Marka dadkaasi masaakiinta ee dabku ku dhacay aan isku taagno, aan u joogsanno. Markaad na aragtiin ani iyo guddiga, fadlan weji fiican iyo gacan furan ayaan naga filananaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. Masiibo weyn baa dhacday.
Dad baa halkaa ku xoolo beelay, qaar baa taajiriin ahaa, qaar baa kaaryoona haystay, qaar baa masaakiin ahaa, qaar baa u shaqaynayay. Waxaa laga yaabaa ilaa shalay ilaa daraadba inaan dabkooda qaar la shidin baa dhici karta. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee naxariista badan, ee isjecel, ee isku wanaagsan, ee weliba xagga sooriyada iyo xagga sadaqadda iyo xagga waxistarka dhaqaalaha ku wanaagsan. Sida kale aynu ku yara waxay naga sii yihiine, laakiin xagga waxisa siinta weligeen baynu iskaalin jirray. Xitaa dhaqankeennii hore ee Soomaaliyeed waynu iskaalin jirray, miyigeennii xitaa. Marka walaalayaal, naxariista oo dadkaa qof walba waxaad heli karta si waxaa la yidhi irbad la ururiye masaar bay noqotaa, waxa aynu ururinay waxbay noqonayaan. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ka Yurub jooga, ka North America jooga, ka waddankii jooga, qof waliba ha isxil saaro, magaalo waliba iyo meel waliba iyadu ha isxil saarto, guddi ha iska qabtaan. Guud ahaan Soomaali baan la hadlaynaa, qurbaha ka buuxa iyo gudihii iyo dowlad goboleedyada iyo meel kastaba. Halkana waxaan ka hambalyaynayaa Dahabshiil baan ka hambalyaynayaa. Saacado gudahood lacag aad iyo aad u fara badan ayuu dhiibay. Allah ha barakeeyo businesska, Allah u barakeeyo, Soomaaliya oo dhanba wuu caawiyaaye. Weji furanna tusa, waa kaa isxilqaama, diyaargarooba, istaan bay ha la ahaado. Asalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Runtii waxaanu maanta meesha isku nimid Jigjigo, walaalkeen Khadar oo hoolkan iyo qiimaha badan mar walbana dadka saas oo kale iskugu yeero. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay barakeeyo asaga iyo businesskiisa, dhib oo dhanna Ilaahay ka hayo. Aniga oo ku hadlaya magaca hay-adda HARO, Humanitarian African Relief Organization, walaalayaal, waxaan codsi gaar u soo jeedinayaa, sida aad horeyba ledinkugu bartay, in aad u gurmataan walaalihiin suuqa Taiwan ee Jigjiga ee dhibaatada ku habsatay. Walaalayaal, inaad u gurmataan baa la doonayaa. Maanta waa bilaaw, culimmadii iyo raggii businessadii baa isku yimid. Idinkana waxaan idinka rabnaa haddaad tihiin reer Minneapolis, Minnesota iyo dhammaan North America, dadka na maqlayo ama telefishinka naga fiirsanayo, aanu gurmudno dadkaas, aynu wax u qabanno, Ilaahayna aan u barayno subxaanahu wa tacaala in bedel ka khayr badan Ilaahay siiyo dadkaas meelahaas ku xoolo beelay. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin dhammaantiin siaad u soo ajiibteen inaad dadkiinna aada caawisaan oo maaragtay aad maanta aada u garab istaagteen. Hal qodob baan rabaa inaan yar ta'kiidiyo. Habeenka cashada, haddii Ilaahay yidhaahdo, Axadda soo socota ah, macnaheedu waxaa weeyaan waa yacni casho lacag loogu ururinayo dadkaa dhibaataysan. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa 300 oo qof inay ka soo qayb gasho. Waa dadka Soomaalidu waa dad muxsiniina oo jecel inay dadkooda caawiyaan. Marka intaasaan rabay inaan yar ta'kiidiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan tacsida ah ee aan la qaybsanayno walaaladeen reer Jigjiga ee dhibaatada gaartay. Waxaan u mahad celinayaa marka hore walaalaheen reer Hargeysa ee gurmad deg deg ah soo sameeyey, ee runtii dabkii demiyey ka qayb qaatay, iyo dowlad degaanka labadaba. Waxaan doonayaa saddex qodob inaan anigu hadalkayga ku soo koobo. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa inaan idhaahdo walaalihii dhibaatada ay gaartay waxaan leeyahay samra, waa imtixaan adduunyada, imtixaan laydinku imtixaamayo u qaata kuna samra. Alxamdu lilaah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan ahayn afkiina yuusan ka soo bixin. Qodobka labaad, waxaan doonayaa qolada dowlad deegaanka inaan kula hadlo oo ah inay sameeyaan registration dadkii meesha ku waxyeeloobay, si daacada oo dhab ah inay u sameeyaan registration. Qodobka saddexaadna waxaan kula hadlayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee caalamka ku nool, kuwa waddanka ku nool intaba. Dhibaatada musiibada intaa la eg ee dhacday.
Waxaan doonaynaa in gacan la fidiyo, laga qayb qaato. Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay inay isu gurmato. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa gurmadkaasi inuu noqdo gurmad la mid ah gurmadyadii hore u dhici jiray, suuqa Waaheen oo u dambeeyey iyo muxuu ahaa abaarihii ka dambeeyey ee dabkan hadda dhacay ee suuqa Taiwan. Suuqa Taiwan anigu waan tagay, qof taga unbaa qiimeyn kara oo garan kara runtii dadkii meeshaa ku ganacsanayay iyo xaaladooda siday ahayd. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa cawaj kheyr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، على قبة المتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله هذا الكيغو wuxuu daba socod u yahay, uu xoojin u yahay walaalihii iga horreeyey baaqi ay dirayeen. Ikhwaanii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isku keen imtixaanaya. Qofka maanta marka lacag yar bixiya ee hal qoys dabka u shida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ayuu ka helayaa. Marka ikhwaanii, waxa weeyaan qofka muslimka ana xoolihiisu waa waxa uu sadaqaystay. Aynu qof walba oo inaga mida oo Soomaali ah, ha joogo Maraykanka, ha joogo Canada, ha joogo Yurub, ha joogo Australia, ha ahaato Kenya oo meesha lacagtu ay taalla ah, waxa weeyaan waxaan odhan lahaa dadka ha loo gurmado, si xoog laha loogu gurmado insha Allahu. Kii af kaga qayb qaadan kara iyo social media ha kaga qayb qaato, kii kaga qayb qaadan kara waxbixin ha kaga qayb qaato, kii dad kale wax ka soo qaadi kara ha kaga qayb qaato, li'anna qofkii $1 qof ka soo qaada wuxuu leeyahay doolarka ajirkiisa in leeg. Ilaahay ha idin barakeeyo. Axadda insha Allahu meeshan ha la isugu yimaado. Qof walowba wixii aad keento, man dalla calaa khayrin, waxa weeyaan ruuxii khayr tusa wuxuu la mid yahay ruuxii sameeyey oo kale. Allah idin barakeeyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in dhaqso maaragtay dadka wax loo gaadhsiiyo masaajidda, imaamyada, maaragtay masaajidda maamuladoodana waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay hadduu Ilaahay idmo si ugu sida ugu dhaqsaha badan, hadday weliba awoodaan jumcaha soo socda, inay masaajidadu ay dhaqaaqaan. Waa isha ugu dhaqsaha badan ee ugu dhow ee dadka maaragtay Soomaalidii ay maanta leeyihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa masaajidadana insha Allahu inay sida ugu dhaqsaha badan ay fundraising dhaqsaha ugu sameeyaan oo emergency ah. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Waxaa dhameeyey culimmada iyo ganacsatada iyo gabdhihii. Waxaan rabaa inaan si adkeeyo uun masiibadaas 1000 qoys, 1000 business baan u jeedaa, oo laga yaabo 1000 business oo laga yaabo in halkii businessba ay 20 qof xataa isla lahayd yaa meesha ku baaba'day. Imagine kolka inta bini'aadam caawa waxay cunaan la ama ilmihii iskuulka u aadi jiray feegii wax lagaga bixiya lala'yahay. Hawshaa inaan deg deg uga jawaabnaan rabnaa ase humanitarian ahaan iyo ehel ahaan. Waxaan rabnaa Axadda insha Allah 6 in halkan la isugu yimaado, gobollada degmooyinka ay hoos timaado Minnesota, Rochester, Faribault, Willmar, St. Cloud iyo Twin Citieska iyo wixii kale ee martiha inala jooga Soomaali ah. Qof kasta oo ganacsado ah, qof kasta oo community leaders ah, qof kasta oo muxuu ahaa Ilaahay wax siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, meeshay suu keenay yaa mahadda iskale. Midda kale waxaan u mahad celinaya oo kale dhammaan dadka ka soo qayb galay masiibadii ka dhacday Taywaanka, magaalada Jigjiga, dhibaatadaas oo gaadhay dad masaakiina oo carruurtooda ka biilanayey, agoon iyo wax dhinac walba isugu jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaan leenahay faraj khayr qaba Allah ugu bedelo. Intaa ka bacdi, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka muslimka oo dhan oo ku nool North America, meel walba ku nool, waxaan ka codsanaynaa insha Allah dhibaatadaa soo gaadhay walaaladeen masaakiinta ayaan rabnaa inaan caawinno insha Allah bililah alkariim. Idinkoo aad u mahadsan, qof walowba inaad gaadhsiiso miidiyaha maanta duubaya dhibaatadaa iyo dhiiladaa iyo maaragtay walbahaarka iyo dhibaatadaa soo gaadhay dadka walaaladeena ee maanta aan haysan waxay ku biishaan carruurtii maanta aan haysanin. Saalaadligeed waxaan codsanaynaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed.
Inaannu idinka aragna insha Allah ganacsadayaasha iyo dadka shaqeeya iyo qof kasta. Waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaa nagala soo qayb qaato. Dadka dhibaatadaa soo gaadhana ay xusuus iyo taariikhda dadka Soomaaliyeed ee horay dhibaatooyinku u soo gaadheen laguna yaqaano dadka North America inay ku fiican yihiin si loo caawiyo dadka dhibban ee baahiyaha soo gaadha mar walba dhibaatada. Maantana waxaa idin sugaysa oo idin sugaysa oo aad idin soo fiirinaysa dadweynihii ku noolaa magaalada Jigjiga, Taywaanka dhibaatadii soo gaadhay. Waxaan idin leeyahay arrintaa iyadaa nagala soo qayb qaata, qof walowna share garee, gaadhsii qof walowba insha Allah billah. Idinkoo aad u mahadsan, waa inaad maalinta Axadda ah waa inaad soo buuxisaan kulligiin saa u dhantihiin. Dadka ka soo jeedana waxaan leeyahay arrintaa iyadaa ka qayb qaata oo qof walowba volunteer ku soo shaqeey, isgaadhsii arrintaa iyadaa, ha laydinka dareemo, ha seexanina. Dadweynaha Soomaaliyeedna ha idin dareemaan insha Allah. Haddii aad baa umahadsantihin. Salaamatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintan waa arrin musiibo ah. Musiibadaasna falcelin bay mar walba inooga baahan tahay. Wixii dhibee dhaco, dhib waa dhacaya, laakiin innaga waxaa noolooga baahan yahay falcelin ku dhisan naxariis iyo walaalnimo iyo muslimnimo iyo ehelnimo iyo damqasho ku dhisan ayaana looga baahan yahay. Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: mathalulmu'mini fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali jasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri walxuma. Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inaan xadiidkaasi aan ma aragtay maanta oo kale la dhaqangeliyo, oo dadka walaalaheena ee dhibaatadu ay gaadhay sidii jasad hal ah ayuu nabigu ku tilmaamay, oo haddii uu ay xubin ka mid ah xubnaha bini aadamku uu qandhado oo xanuunsado, kuwii kale oo dhan ay la soo jeedayaan. Innaga marka waxaa nalooga baahan yahay, sidii runtiina looga bartay jaaliyadda Minnesota ama jaaliyadda guud ahaan North America in iyo meelaha kale ee dadka ay joogaan muslimiinta ah ee Soomaalidu ay joogaan guud ahaan, in aan gurmanno marka dhibaato tan oo kaleeta oo xajmigan oo kale leh ay dhacdo. Horey baana looga bartay, haddana insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan u gurmanno walaalaheen si deg dega weliba aan ku gaadhno dhibaatadaasi ku habsatay ee weyn ee maanta dhacday. Waxay naga mudan tahay falcelin ayadana weyn. Dhibaatadu way weyn tahay, falcelinteennuna ha weynaato. Maalinta la ballamay ee Axadda ah ee bisha 16-ka ay tahay, 6 p.m. iyo Jigjiga Mall, Minneapolis. Fadlan dadka ganacsatada ah iyo dadka maaragtay professionalska ah iyo dadka odayaasha iyo maaragtay cid walba oo arrintan maaragtay looga baahan yahay inay timaado ha laga soo qayb galo, si aanu u gurmanno walaalaheen, si deg degan aan ugu gurmanno. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Magacaygo Sabriin Ibraahim Mawlid ah. Halkan waxaa u taaganahay magaca haddii la dhaho youthka iyo dhallinyarada oo gobolka Minnesota. Maantay walaalaheena Jigjiga hiil bay naga rabaan oo garab bay naga rabaan, oo masiibadana aad iyo aadka u daran oo gaadhay caasimadeeni quruxda badneed Jigjiga ee maanta walaalaheena hiil bay naga rabaan. Meeshan waxaa ku sameeyay page oo GoFundMe oo fundraising ah. Wixii youth ah oo maanta videogan uu gaari doono, waxaan weydiinaya oo askaraynaya maanta inay ka soo qayb galaan, ilaan maanta youth ahaan haddii la dhaho waa wax aad iyo aad iyo aad u fiican maanta inaan taageerno walaalaheeni iyo qaraabadeeni iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inaan hore u istaagno oo hormuud u noqonno. So insha Allah wax linkiyaashii meel walba, shaashadaha meel walba waa la soo saari doonaa. Magaca youth haddaa u hadlaayo, I want youthka kale inaan motivate gareeyo inay soo banaanaha inay u soo baxaan oo dinnerkana inay ka soo qayb galaan insha Allah, oo inay hadlaan, oo intii social media accounts haystaan insha Allah inay soo geliyaan, oo awareness inay raise gareeyaan at the same time, oo jaamacadooyinkii iyo dugsiyadii iyo intii businessyo lahaayeenna insha Allah meel walbina lasoo dhigo. Hi, my name is Sabrine Ibrahim Molid, and today I am here representing youth, the youth of the state of Minnesota, and we are here on behalf of the devastating fire that has happened in Jigjiga city in Ethiopia. This is a very, very devastating fire, and it was one of the biggest, I'd say, malls, kind of like Karmel, for example, but one of the biggest Karmel like malls, but in Jigjiga. From this fire, a lot of families and business owners have lost everything, and there was not a single penny that they could like save. We are here today Because we are doing fundraising and we have made a GoFundMe page. We have made a GoFundMe page and we are raising funds for that fire and we are raising funds for our brothers and sisters in Jigjiga. And today I would like everyone that's youth or everyone that's teens or just anyone.
Insha Allah, waxaa weeyaan next I mean this Sunday iyo 6 p.m. iyo inaynu dadka ummaddeena inaynu caawino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.